Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaylo meel kastooda caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada shabakadda wararka ee Saylac 24. Maanta waxaan idiin haynaa falla gaar oo aan ku eegeyno dowladda Qatar oo ka mamnuucday dalkeeda arrin markii hore aan loogu talagelin oo taageerayaasha iyo dadka daawanayaba ka cadhaysiisay ee wadamada reer galbeedka ka yimi in badan oo ka mid a. Arrintan oo ay ku saleeyeen inay diintooda iyo dhaqankoodaba wax u dhimayso, waana sababta ay iminka kambanigii iibin jiray alaabta alkoholka ama khamrigu iminka doonayo dacwadii inuu uga gudbiyo Qatar. Dowladda Qatar waxay sheegtay inaan stadiumka gudihiisa lagu cabi doonin. Dowladda Qatar, maadaamay tahay dowlad muslina, waxay ku adkaysanaysaa in arrintan ay khatar ku hayso dhaqankeeda iyo diinteedaba. Ciddii wax cabaysaana ay huteelada ay degan yihiin ay ku cabaan. Huteelada qaar ayaa la sheegay iyaguna inay mamnuuceen khamriga oo aanay ugu talagelinba cid cabaysa inay ka kareeyaan huteeladooda. Arrinta kale ee maanta soo baxday ama joornaalada qaar qorayaan waxa weeye in 300 oo bilyan oo dollar uu ku baxay dibudhiska wadooyinka, security-ga iyo istaadiyumayaasha iyo goobaha lagu ciyaaraba, oo ah waa lacagtii ugu badnayd ee stadium ama dal kubadda cagta martigeliyey uu ku bixiyo. Wadanka Ruushka 11 bilyan iyo wadanka Maraykanka markii lagu qabtay World Cupka ama ciyaaraha kubadda cagta adduunka 5 bilyan oo dollar ayuu ku bixiyey, halka Qatar ay 300 oo bilyan ay marayso. Laakiin Qatar arrintan waxay uga jeedaa inay tahay dalkii koowaad ee muslin ee lagu qabto, dalkii koowaad ee Bariga Dhexe ku yaalla oo lagu qabto isagana. Waana labada sababood ay Qatar leedahay dhaqaale badan ayaa naga soo geliya. Inkastoo ciyaartoogu ay waxyaalo badan kala kulmi doonaan, laakiin wixii kale kasoo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Anigoo ah Cabdisaaq Axmed Jaamac oo idinkaga tegay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.